Wacan gebi ahaantiinbaa daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda ahaadaan oo kale ka daawataan janalka Warqaad 24. Qodobada xiisaha badan ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kusoo wajahan aagga Gooja Cadde xilli la wada diyaargarowga lagu soo dhoweynayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa xilligan kusoo beegay safarka Muuse Biixi Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa ay gadoodeen xilli khilaaf uu soo kala dhex galay. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee xaaladda ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan aagaga kala duwan ee Gooja Cadde ayaan kula wadaagi doonaa. Ciidamada xoogga dalka oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano hor leh iyo howlgallo ka socda deegaano ka mid a gobolka Galgaduud. Tababar loo soo xiray ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ah. Dhacdo argagaxle oo ka dhacday degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaanu gudagelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba halkan kala soco wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Abriil sannadda 2023. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay sheegayaan xogihii ugu dambeeyey ee laga helaya maamulka Somaliland inuu kusoo wajahan yahay aagga Gooja Cadde ee duleedka ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Safarka madaxweynaha ayaa kusoo aadaya xilli lasoo warinayo in khilaaf xooggan uu ka dhex taagan yahay ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo ciidamada SSC ee dadka deegaanka ay ku jiraan abaabulkii ugu dambeeyey. Waxaana Somaliland ay dareemaysaa in xilligan loo baahan yahay xal kale iyo sidoo kale in dagaalka dhan kale loo weeciyo. Muuse Biixi Cabdi oo ka mid ah saraakiisha ee ciidamada Somaliland markaasi ee ugu khibradda badnayd ka hor inta uusan markaasi qaban jagada madaxweyne ee maamulka Somaliland ayaa markan waxa uu adeegsanayaa falsafad kale uu ku doonayo in ciidamada Somaliland ee markaasi dib gacanta ugu dhigaan magaalada Laascaanood, iyada oo lasoo warinaya sidoo kale in ciidamada Somaliland ay dareemayaan cabsi xooggan iyo sidoo kale abaabulka xooggan ay sameynayaan ciidamada SSC, kuwaasi oo ciidamadii ugu badnaa ee soo dhoobay aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaallo xooggan ay dhacaan maalmaha ugu dambeeya ee bisha barakeysan ee Ramadaan iyo sidoo kale ee bilowga maalmaha markaasi ugu horeeya markaa laga baxo bishan ee Ramadaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaana waxaa safarkiisa lagu sheegay inuu doonayo inuu xaliyo madmadow ka dhex jira ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale in lacaga malaayiin dollar ah oo uu ka helayo ee maamulka ee gooniisutaagga ah ee Taiwan, kuwaasi oo ku doonayo inuu u adeegsado siyaasiyiin iyo taliyaal u dhashay ee SSC si markaasi uu ugu qanciyo in ay ku soo biiraan maamulkiisa. Waxaa maalinimadii shalay ahayd soo gaaray ee aagga Gooja Cadde wiilka uu dhalay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ee lagu magacaabo Axmed Muuse Biixi, kaasi oo doonaya in markaasi lasoo dhoweeyo ama markaasi ay u diyaar garoobaan in halkaasi uu yimaado madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Somaliland ayaa isku dayo badan oo ay ku dooneysay inay markaasi dib ula wareegto magaalada Laascaanood ku hungowday, xilli markaasi ay dooneyso markaan in qorshe kale ay u adeegsato dagaalka. Dhanka kaleetana ciidamada xoogga dalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay kooxda Al-Shabaab kala wareegeen deegaano hor leh xilli howlgallo kala duwan ay ka soconayaan deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolada ee Galgaduud iyo sidoo kale Mudug. Ciidamada xoogga dalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay kooxda Al-Shabaab kala wareegeen deegaano hor leh, iyada oo howlgallo kala duwan ay ka socdaan deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgallo ay saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen waxay gacanta ku dhigeen ku dhowaad 10 tuulo oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ku sugnaayeen.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha guutada afraad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Korneyl Sani Cabdulle, oo hogaaminayay howlgalkan, ayaa ugu baaqay shacabka tuulooyinkan inay soo dhoweeyaan ciidanka iyo dowladnimada soo gaartay. Dhanka kale, taliya Sani Cabdulle oo fariin u diray kooxda Al-Shabaab ayaa yidhi: "Haddii aad ka run sheegaysaan warkiina ah janno ayaan doonaynaa, hanaga cararina ee kaalaya goobta dagaalka." Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa si rasmiya u bilowday, waxaana ilaa iyo hadda lagala wareegay dhul fara badan oo ku yaala gobolka Galgaduud, sida Sabansaabley iyo sidoo kale Ceel Afweyn oo u dhow deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Dhanka kaleetana, ciidamo si gaara u tababaran kuwaasi oo qaadaya amniga mas-uuliyadda madaxweynaha dalka ayaa tababar loogu soo xiray waddanka Serbiya. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, ayaa magaalada Belgrade ee dalka Serbiya tababar ugu soo xiray qaar ka mid a ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo muddo 4 bilooda tababar sare ku qaatay dalka Serbiya. Munaasabadda xiritaankan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Serbiya, Breslav Jesic, danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya Jamhuuriyadda Serbiya ee Maxamed Cabdulaahi Axmed iyo saraakiil ee ka tirsan dugsiga tababarka ciidamada gaarka ah ee Serbiya ee lagu magacaabo Marshal Josip Broz Tito. Askarta tababarka loo soo xiray ayaa tir ahaan gaarayay 60 askari oo isugu jira saraakiil, saraakiil xigeenno, dabley iyo alifley, kuwaasi oo qaatay tababar heer sare ah oo ku saabsan amniga iyo ilaalada madaxda qaranka ee ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, ayaa dowladda Serbiya uga mahad celiyey garab istaagga iyo taageerada ay u muujisay Soomaaliya, isla markaana ciidanka ay markaasi qeyb weyn ka qaadanayaan sugidda amniga madaxda qaranka. Mudane Preslav Jesic, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Serbiya, ayaa sheegay inay sii xoojin doonaan tababarada ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo si loo dhiso tayada ilaalada gaarka ah ee madaxda qaranka Soomaaliya.